Maxaa hub loogu soo qaataa Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa dadkii ku taageersanaa Axmed Madoobe iyo Dani inay Muqdisho hub la yimaadaan waqtigii Farmaajo. Ma qaldami, taariikhdaa dhigaysa, bogaga ayaa laga helayaa. Shalay markii hub ay soo qaadanayeen Xalanay gelayeen, bannaanka ma joogin. Maantana hubay soo qaateen, Xalanay galeen. Horta Xalane waa Xalanihii 2021. Ciidankii Xalane albaabkiisa looga tegey oo layidhi suga waa isla ciidankii. Laba markay israacayn, Axmed Madoobe iyo Dani hadday shalay Farmaajo inay hub usoo qaataan ay ku saxnaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekhna inay hub usoo qaataan kuma qaldana. Waxaan ognahay madaxda taageersan dowladda Soomaaliya sida Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Muqdisho markuu imaanayo sacbooley kuma yimaado, waa soo qaataa ciidamadiisuu soo wataa, dabajeex iyo ay wataan oo diyaara. Marka madaxda Galmudug markay Muqdisho hub la timaado, sharci diidaya ma laha Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay la yimaadaan. Midda kale, shirku hadduu furmo, ciidamadooday la imaanayaan, diyaaradihii la celiyana sidooda loo soo fasaxayaa. Weliba warka aan hadda helayo, madaxweynuhu wuxuu yidhi hadday doonaan xitaa technica la yimaadaan, doorashadaaba qasab ah in hal sano iyo bar uu helo Madaxweyne Xasan Sheekh. Muddo kororsigana waan iska ogolan lahay, hadda cid diidan male, hal sano ilaa iyo 2 sano. Wuxuu kursiga banaynayaa 15-ka May 2027, shaki kuma jiro taas. Wararkii ugu dambeeyey, golihii baarlamanka maanta waa laysku fara saaray. Madaxweynihii ergow soo diray odayaala, waxay u tageen golaha mustaqbalka, waxaan ula jeedaa Shariif iyo Khayre u tageen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu codsaday in dib dambe loo furo shirkii wadahadalka, islamarkaana uu ku xun yahay wixii shalay dhacay. Odayaashuna ay yidhahdeen madaxweynahan erge ka nahay, arrintaasaan ka tacsiyeynaynaa. Mar kale waxaan codsanaynaa in shirkii uu furmo, nimankii odayaashii ahaa ee Jubbaland iyo Puntlandna inay yimaadaan. Madaxweynuhuna waa aqbalo, uu yidhi wixii shalay dhacan ha laga gudbo. Intaasaa guriga Shariif Sheekh Axmed hadda ka soo yeertay. Waa iska sugaynaa, ciyaartu hadday kulushahay, siyaasaddu hadday bilow tahay. Ninkii Khayra ahaana iskoor innaba aan caadi ahayn oo ka faa'iidaystay oo waan arkay program aad ka diyaarisan, laakiin Khayra waa nin aad fursadaha u beerdarayn jaanisada noocan oo kaleana waxyaabaha uu siyaasigu dee ku dhisto heerka kambaynkay qayb ka tahay in dhaawacan oo kale la tago, la isku soo sawiro. Waxaa kaalinta labaad galay Maxamed Xuseen Rooble oo isagana booqday. Kaalin saddexaad lama hayo. Musharaxiintuna waa kulushaa, ciyaartuna hadday bilow tahay. Insha Allah Muqdishona inaan booqdaan doonayaa maalmaha soo socda.
Adiga?
Aniga.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda dowladdaani doorasho ma qaban kartaa is leedahay? Xaaladda hadda lagu jiro, dowladdii waqtiga u haray waa yar yahay, saasaan doorasho ma socoto, xaaladdu bariga dhexe ayay maraysaa. Ciidamadii Axmed Madoobe iyo Deni ee shalay diyaaradaha kusoo daabuleen dib baa loo celiyey, kala wareeg ayaa ka dhacday. Arrimahaasoo dhan dul istaag bal, maxaa kaaga baxay?
Aad u mahadsantahay.
Doorasho goormay dhacaysaa?
Horta doorasho 3 bilood ma dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kororsi uu qaadan doonaa haddii la heshiiyo. Heshiiska kadib muddo kororsiga imaanayo. Muddo kororsigaasi wuxuu la mid noqonayaa muddo kororsigii, haddaad xasuusataan, madaxweyne Farmaajo xilligii Maxamed Xuseen Rooble iyo Badbaado Qaran markii laga heshiiyey, hal sano iyo 5 bilood uu helay madaxweyne Farmaajo oo muddo kordhin ah, oo la yidhaahdo muddo kordhinta waxaa la yidhahdaa diyaar garowga. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhintaasuu geli doonaa, ra'iisul wasaare cusubaa la keenayaa, xukuumad loo dhan yahay ama xukuumad hawsha dhammaystiri kartaa imaanaysa. Ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadday qaybsan doonaan qolada siyaasiyiinta mucaaradka. Hal sano iyo bar kadib ay doorasho dhacaysaa, waa haddii heshiiskan hadda gogoshiisa loo fadhiyo si toosa loo abbaaro. Madaxweynuhu ma og yahay inaysan doorasho dhici karin? Haa. Madaxda dalku ma og yihiin? Haa. Laakiin alaabtan waxaa la yidhahdaa igaga bedelo dastuurkan, farahaan idinkaga qaadaa, doorashada arabtiinaan qabanaa, 70 jiraan ahay, halay macsalaameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, halay samirsiiyo, sanad iyo bar halay siiyo, 2 sano wixii la heli karo, waana idin dhaafay. Dooda hoose horta waa taas. Celitaankii shalay la celiyey wufuuddii Puntland iyo Jubbalandna turjumid labaaday yeelatayoo eeddii shalay saarnayd madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo in ay iyagu dib heshiisiinta diidan yihiin shalaya meesha ka baxday. Waxaan kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto, maxaa hub loogu soo qaataa Muqdisho? Waa la suurad xumaynayaa, ma habboona in Muqdisho hub ay usoo qaataan siyaasiyiinta. Waa dood muhiim u ah bulshadu inay wax badan ka ogaadaan, laakiin arrinta in laga dhaafaa fiican, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Waxaan ognahay madaxda taageersan dowladda Soomaaliya sida madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Muqdisho markuu imaanayo sacbooley kuma yimaado.
Waa soo qaataa, ciidamadiisu soo wataa, dabajeex iyo ay wataan oo diyaara. Marka haddii aan dhahno madaxdoo dhan iyaysan Muqdisho suurad xumayn, meel loo micneeyay la helayaa, laakiin madaxda Galmudug markay Muqdisho hub la timaado, sharci diidaya ma laha Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay la yimaadaan. Midda kale, shirku hadduu furmo, ciidamadooday la imaanayaan, diyaaradihii la celiyana sidooda loo soo fasaxayaa. Weliba warka aan hadda helayo, madaxweynuhu wuxuu yidhi hadday doonaan xitaa technica ha la yimaadaan, mar un shirka ha furmo. Marka waxaan rajaynayaa in taas is-afgarad uu noqon doono, dalkuna uu doorasho aadi doono. Muddo kororsigana uu iska ogolan lahayo, hadda cid diidan male, 1 sano ilaa iyo 2 sano Madaxweyne Xasan Sheekh, oo doorashadaaba qasab ah in 1 sano iyo bar uu helo Madaxweyne Xasan Sheekh, waana mid aanu wada ogaan doono. Marka dhicitaankiisu dee wuxuu kursiga banaynayaa 15-ka May 2027, shaki kuma jiro taas.
Horta Balwaanow, adiga mucaaradaa tahay, ana muxaafidaan ahay. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaa loo qabtay ee wanaagga ah inaan sheegnaa horta mar walba fiican. Dowladnimada waa mid la wada leeyahay, waa mid adigu leedahay, waa mid anigu leeyahay, waa mid Deni leeyahay, waa mid Axmed Madoobe leeyahay, waa mid mucaarad iyo muxaafidba ka dhexaysa. Waa amniga maanta magaalada Muqdisho waxa weeye heer fiican ayuu gaaray, mana loo baahna in hub lasoo qaato oo beebayaal iyo baasuukayaal iyo baroon iyo dhishiika lasoo qaato looma baahna, sababtoo ah dalku marxalad fiican ayuu marayaa. Nimankan hadday naftooda u baqayaan, meel ay naftooda uga baqayaanba ma degayaan, Xalanay dhex degayaan. Xalane ciidankooda lama geli lahayn. Ciidanka ay wataan may Xalane dhex geyn lahayn? Ma dhex geyn lahayn. Ciidanku kolba magaaladaa lasoo geli lahaa. Meesha ay degayaan waa Xalane, meesha ay ku shirayaan waa Xalane, amnigooda meeshaas ayuu ku sugan yahaba, cid wax ku yeeli kartana ma jirto. Mana u malaynaya anigu dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed oo hormuud u yahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu weerarayo Axmed Madoobe iyo Deni because of waa iga soo horjeedaan iyo waa iga raa. Haddii cid la weerarayane, nimanka Muqdisho jooga ee amba Daaroodka amba Hawiyaha la weerari lahaa. Horta taas waa qodob. Dowladdani waxyaalaha ay ku guulaysatay waxaa ka mid a qofna ma weerarto, cid hala soo xira ma tiraahdo, siyaasadda dadka kuma caburiso, habeenkii dadka guryaha uguma dhacdo, qof kasta ra'ligiisa ka hadlaa, madax hore iyo majo hore, mid walba fikirkiisa iyo danaha siyaasadeed oo markaas aaminsan yahay ayuu ka hadlaa. Marka Fahad Yaasiinaa yimid oo og tahay dowladda wax kala dhexeeyo. Mawlaca Macalin Nuur oo jir jiraad ku qabanay, meel walba ordayay, cid dhashiika iyo adduunyo daba socdana ma jira. Bullet proofkiisa iska watay, meelihiisa oo danihiisa kasoo galay, markuu dhammaystana waa baxay. Maxay kaga duwan yihiin? Ilaan waa mucaarad oo nimankaasi Deni iyo Axmed Madoobe waa mucaarad, kuwaana waa mucaarad. Maxay ku kala duwan yihiin? Taa iga jawaab.
Aada u mahadsan tahay. Waa sax, waa sax, waa su-aal fiican. Muqdisho waa nabad 100%, sidii hore maaha. Libintuna waa sax oo waa xaqiiqo, shakina kuma jiro. Alaabtan waxaa la yidhahdaa waa alaab siyaasadeed waaye, amni darro maaha. In hub lasoo qaato waa qayb siyaasadda ka mida waaye. Maxaan ula jeedaa? Waxaad ogaataa siyaasaddu sideedaba waa qiyaamo. Waxaa la rabaa in madaxweynaha lagu jeediyo hadba tooshkii la awoodo in lagu jeediyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa dadkii ku taageersanaa Axmed Madoobe iyo Dani inay Muqdisho hub la yimaadaan waqtigii Farmaajo. Ma qaldami, taariikhdaa dhigaysa, bogaga ayaa laga helayaa. Shalay markii hub ay soo qaadanayeen Xalanay gelayeen, bannaanka ma joogin. Maantana hubay soo qaateen, Xalanay galeen. Horta Xalane waa Xalanihii 2021. Ciidankii Xalane albaabkiisa looga tegey oo la yidhi suga waa isla ciidankii. Alaabtan marka waxaa la yidhahdaa waa un copy paste waaye. Laba marka israacayn, Axmed Madoobe iyo Dani hadday shalay Farmaajo inay hub usoo qaataan ay ku saxnaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekhna inay hub usoo qaataan kuma qaldana. Labo, amni lagama hadlayaba, waxaa laga hadlayaa waa qaabka uu Xasan Sheekh fahmay waaye. Xasan muxuu fahmay? Hubkaas Muqdisho loo soo qaadanayo in beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya layska horkeenayo. Alaabtaasuu fahmay, waana meeshii shalay Farmaajo lagu jibiyo waaye. Adigu marka fahan amni iyo weerar midnaba lagama fekerayo, loolama jeedo. Madaxweyniyaa la suurad xumaynayaa sidii Farmaajo loo suurad xumeeyey. Waxaa la tusayaa tusaale hadda wasiirka gaashaandhigga muxuu soo qoray? Wuxuu ku yidhi raadeelka ay dhabarka ku wataan madaxda macnaha ciidankii Puntland waxa uu raadeelkaasi daminayaa diyaaradaha droniska ayuu soo qoray wasiir Axmed Macalin Fiqi.
Laakiin Balwaanow, hal mar aan kaa dhex galo, hal mar aan ka dhex galo, adaa wata feeri.
Haddii shalay la paste garaynayo oo copy paste ee tahay, shalay wadanku amni ma ahayn. Qaraxaa dhacayay, meel kastaa 1000 ku dhimanaysay, meel kastaa 50 ku dhimanaysay, dadkaa la weerarayay, siyaasiyiintaa la weerarayay, cirka ma aadi kartiin, dhulka ma aadi kartiin, hoteeladaa la iskugu gelayay. Shalay iyo maanta isku mid maaha. Shalay waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaydidaa la weeraray, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifaa la weeraray, hoteeladaa la iskugu gelayay. Maanta laakiin siyaasi la weeraray ma jiryo.
Soomaaliga
Dowladdu waxba ma weerarto hadda.
Aan ku fahamsiiyo. Shalay Xalanay ku jireen, Xalana lama weerari karo. Shalay Xalana iyagoo gelaya ayay tignika soo qaateen. Yaa waayo qof Xalana ku weerari kara ma jiro. Haddana Xalanay gelayaan, technikayna soo hubayna soo qaadanayaan. Maxaa laga faa'iiday? Bal arag hadda. Xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ka hadlay, safiirka Midowga Yurubaa ka soo hadlay, dhammaantood waxay caddeeyeen wixii la rabay. Messageka almost waa hirgelay. Marka muhiimaddu ma aha amni ma jiraa, dad ma la weeraraa, ma aha. Nimanku Xalanay gelayaan, hubay soo qaadanayaan, waxay tusayaan dunida fariin iyo message siyaasadeedaa la yidhahdaa. Shalay markii la dirayena Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku qanacsanaa. Hala dulqaato, ceeb maaha.
Waayah, waa mahadsan tahay. Kolley aniga waxaan aaminsanahay shalay iyo maanta way kala qurux badan tahay. Shalay dadkii ugu badnaayaa dhintay, 1000 qofoodaa dhimatay, qaraxii Soobaa lagu leeday, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weeraray.
Cabdullaahi.
Cabdiraxmaan Iisu iisu.
Ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weeraray, madaxdii horaa la weeraray, cid kastaa la weeraray, qaraxyaa dhacayay, dhibaataa dhacaysay, wadanku cabsiyow ahaa, qof walba dadkii deegaankaa baqayay, dadku ma hadli karin, waa la caburinayay, siyaasiyiinta godadkaa loo gelay. Marka anigu maanta ma u arko in lagu dabaqo shalay dalku meesha uu taagnaay, maanta ma taagna. Maanta amniyaa yimiday, siyaasi lama weeraro, cidna ra'ligeeda laguma caburiyo, cidna lama cuqdadeeyo, cidna lama dee noo sugday deeqow teeri, cidna hadda lama weeraro, cidna lama problem gareeyo, siyaasi cabanaya ma jiryo, siyaasi ciidankiisa la weeraro ama gurigiisa la weeraro ma jiryo.
Waa kugula daaraa. Aan kugula daar.
Marka walaalow, shalay iyo maanta layskuma dabaqi karo, iskuma dhowo, waa laba maalin oo aad u kala qurux badan waay. Maanta nabadaa jirta, amniyaa jira, sharafaa jirta, madax lama weeraro, siyaasi lama weeraro, hooyo lama weeraro, oday lama dilo, cid la taabta ma jirto. Dadku nabad iyo amni iyo barwaaqo iyo bashbash bay haystaan, halka shalay ay dadku meydka garbaha ku duuganayeen oo waxa weeye jid la maro jidadku xirraayeen oo cid walba la weerarayay oo Injineer Yariisow la dilay oo Ikraan Tahliil la dilay oo cid walba la dilay oo daqarro waaweyn iyo dhibaatooyin waaweyn dalka laga geystay. Marka shalay iyo maanta layskuma dabaqi karo. Ilaahana leh, dalku waa horumaray, horumar buu gaaray, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Ilaahay baan kaga xamdinaynaa, ka sokow hay-adaha amniga iyo madaxda qarankaana kaga xamdinaynaa. Ilaaha mahadle. Qofkaan wax yar ka mahad celin wax weyn kama mahad celiyo. Haddii maanta intaa yarta aan haysano ee nabadda ah ee barwaaqada ah aan ka mahad celino oo Ilaahay uga mahad celino oon madaxdeena qaranka uga mahad celino oo ciidamada amniga uga mahad celino, birina ka weyn baa helaynaa, dalkoo dhana wada nabad aan helaynaa. Marka Ilaaha mahad leh, Muqdisho maanta waa amni, waa barwaaqo, waa bashbash. Dowladda Soomaaliyeed baana ku mahadsan, hay-adaheeda amnigaa ku mahadsan, nabad sugiddaa ku mahadsan, booliiskaa ku mahadsan, boliisi militaria ku mahadsan, militarigaa ku mahadsan. Aad baa u mahadsantihiin. Haye, soo dhowo Deeqdisu.
Haa, waa intaas waxaan ka hadli rabaa. Dowladda Soomaaliya waxay xakamaysay horta, waxaa la yidhi nimankaas sida ay iyaga la tahay markii loo raaco madaxweyneyaashaas dowlad goboleedyada, waxaa la yidhi in lees aamina aad bay u fiican tahay, laakiin waxaa kasii fiican inaan lees aaminin. Marka toore waa markii loo raaco dowladda Soomaaliya waxay iyadu xakamaysay hub iyo gaadiid kuwii ay iyadu lahayd inaan magaalada Muqdisho lagu wada karin, inaan qorob waxa waaye baasuuka amba beekaama qore dhashiika aysan iska wada karin, in yaroo loo xil saarayo howlgal ku jirta mooyaane. Dadka Soomaaliyeed siday u aqbalayaan marka in qoryo baasuuka iyo sabandho lagala soo dego garoonkii Aadan Cadde oo dadka ka soo degayo qurbaha ka yimid oo waxa waaye magaalada xataa aan war u hayn oo 2 sano iyo ku nool muddo dhan, qoryo aysan arag magaalada dhexdeeda aysan ku arag, in lagala soo dego garoonkii Muqdisho, siday u aqbalayaan? Waa waxaan suuragal ahayn, nimankaasu kama aysan fikirin. Markii loo raaco xagga waxa waaye ayaga waxaa loo baahan yahay inay waxa waaye staff samaystaan, waa loo baahan yahay, laakiin waa in la eg in cadidan oo amba gaari amba lama gaari la eg. Inta kale maxaa looga baahan yahay? In dowladda Soomaaliya iyadu waxa waaye ay siiso.
Halka ay deji lahaayeen iyo ammaankooda, ciidamadii ilaali lahay madaxtooyada Soomaaliya looga baahan yahay. Waxaasoo dhan marka waxay ahayd inay iyagu go'aan iska soo gaareen, diyaarad iska soo buuxsadaan ma ahayn. Waxay ahayd inay la wadaagaan hay'adaha amniga iyo waxa waye cidda u xil saaran amba madaxda qaranka halka ku soo dhaweeyeyso inay la tashadaan ay ahayd. Marka ayagoon go'aan gaarin inay iska soo tagaan, diyaaradood iska soo buuxsadaan, wax suurtagala maahan. Waa intaas inta aan ka hadli rabo. Magaalada Muqdisho ammaana oo lagala dagaalamay, xataa iska dhaaf cadowgay kuwii joogay oo dowladda, hubka dowladda lagala dagaalamay, dadkii ay nabad xabad qush tira. Hadda magaalada Muqdisho waa naxayaan dadku. Qofka shacabka hadduu xabad qush tira, wuxuu leeyahay meeshan xabadaa ka dhaca, maxaa ka jiro? Sababtoo ah muddo 2 sano ma aysan arag hadda xabad dhacayo. Waxaa laga mamnuucay mooryaantii, waxaa laga mamnuucay ciddii waxa waye isaga faani jirtay gaadiidka dagaal, kuwii dowladda laga mamnuuca handara.
Aad u mahadsan tahay. Annagoo dhan iftiinka Muqdisho anigaa jecel, Cabdullaahi yaraa jecel, adigaa jecel, annagoo dhanaa jecel. Waxaan ka hadlayna waa fariimaha siyaasaddan ka hadlaynaa. Hadda aan kula hadlayo, ogow siino ogow, beesha caalamka sanka ayay ka gelisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la fasaxo ciidamadii Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Muqdishoyna imaanayaan. Haddan kuu sheegaa, dhegeysaya. Muhiimaddu maaha marka in Muqdisho wax loo dhimayo. Muqdisho waa amni, madaxda inta ka gacan ka geysatay way ku mahadsan tahay, laakiin mid yuusan shaki kaa gelin. Messagekan 2021 waa la diray, waa in message lamida 2026 la diraa. Xilligan aan kula hadlayo, madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadii uu shalay celiya beesha caalamka qasab ayay ku ogolsiisay, Muqdishoyna ka soo degayaan, shirkaa ku xiran, ayagoona la aqbalinna shirku dhici maayo. La tashigeedu amniga ma quseeyo, waa mid guud oo weliba salka ku haya arrimaha doorashada. Kama hadlayno amni, kama hadlayno suurad xumayn, kama hadlayno. Muhiimaddu waxa weeye waa siyaasadda iyo fahamka raggan inay Muqdisho yimaadaan oo shir ka qayb galaan. Tusaale yar, ninkii hub qaaday ee Raaskambooni dagaal u aaday ee Kismaayo weerar inuu ku qaado qorsheeyey, ninkii yidhi ciidamaan ku dhex beertay gudaha Puntland, xilligan doonaan tilaab qaadaya, ninkii yidhi waa dembiile ha la soo xiro, qof u imaanayo sacbooleya ma jiraayo. Shirkuna saasuu dhacayaa. Laba maraan ku celinaya, amniga ma quseeyo. Muqdisho waa amni 100% ma quseeyo. Waa message siyaasadeed, waana hirgelaya. Intaas in la fahmaan u malaynaya. Waana mahadsantihin.
Doodaa hadda inta yarta uu yidhaahday Balwaan, aniga horta saaxiibkay waa ku fogaamayo, laakiin siyaasadda aragtideedaan ka hadlay. Aniga qaabka ila tahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay oo u madax bannaan tahay, sharcigu u banaynayaa, wixii amniga ku saabsan ayagaa iska leh. Waddanka cidda imaanaysa iyo qaabkay ku imaanaysana ayaa dowladda u yeeranaysaa. Taa micnaheedu waxay tahay, hadda kahor waxaa yimaaday Abiy Axmed, taariikhda waa xasuusanaa. Abiy Axmed wuxuu la yimaaday 50 wiil oo adigu staafkiisa khaaska ah, tiro loo ogol yahay jirtay uu la yimaaday. Waxaa kaloo yimaaday siyaasiyiin badanaa timaaday. Madaxweynaha laftigiisa ayaa baabuurkiisa intuu qaatay magaalada ku dhex maray, xildhibaanada intay baxeen Bakaaraha tageen. Labada waqti uu isbarbar dhigaayo Balwaan, farqiga u dhexeeya waxay kala yihiin: xilliga Farmaajo madaxtooyada waa hareereysnayd, albaabka kama soo bixi karin. Isla madaxtooyada dhexdeeda waxaa ka jirtay inay laba qol ku kala xirnaayeen, ninka la yidhahda Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii markaa joogay Roble, oo xaqiiqo ah oo markhaati ka ahayd. Dhibaatada kaloo jirtaa waxay ahayd madaxtooyada laftigeeda inay oo ku jirtay oo aysan banaan kusoo bixi karin, waddo kasta oo la maraa in dhagax yiile. Maanta waxaas ma jiraan, ma jiraan. Nimanka marka haddii ay rabaan in ay yimaadaan, amnigooda aysan dowladdu ku aamini karin, midda u bannaan kaliya waxay tahay aeroboortka inay kasoo degaan ayagoo ciidan wadan, kadibna isku soo dhiibaan qoladan waddanka joogta oo nabad ilaalinta, ciidamadan oo UN gruupka inay isku dhiibaan ayagu. Marka meeshii marka ay rabaan xerada Xalana ay galaan, Xalana laga soo kaxeeyo, ciidamadaas ay soo gelbiyaan, ammaankooda ayagu qaadaan, shirarka ka qaybgalayaan ayagu ay mas'uul ka ahaadaan, meel walba ay tagayaan ay geeyaan. Taasay xaq u yeelan karaan. Taasna dowladdu uma diidi karto oo waa loo ogol yahay. Waxaase loo ogolayn in ay la yimaadaan ciidanka shalay ay soo direen. Dhibaatada ka imaan karta waxay tahay, aylaboorka marka ay ka soo degaan, haddii ciidankaas ay hub furaan oo yidhahdaan dhibaatana lagu sameeyey ama waana lasoo weeraray, ee meel kasta baazuuka qaba siiyaan, Balwaana mas-uuliyadda yaa qaadaya?
Maasan tahay, aadaan horta ku salaamaya reer suuqa xoolaha, dad culus. Waayahay, waxaan rabaa horta inay dadku ila fahmaan. Maanta dhan waxaad igu celinaysaan anigu amniga caasimadda waan qiray, laakiin dhegeyso hadalkayga. Dowladda federaalka Soomaaliya qofka fikirkiisa xore u yahay, laakiin sida aan jecelnahay iyo runta labay kala tahay. Sidaan jecelnahay iyo runta waa labo labo. Waxaan ula jeedaa sidaan jecelnahay in wax walba dowladda looga dambeeyo, wax walba dowladda dhexe in looga dambeeyo, wax walibana ay dowladdu jihayso ayaa wanaagsan, 100% waan qabaa. Laakiin dowladdii Raaskambooni dagaal ka qaaday, dowladdii cugsatay qodobo ee lid ku ah madaxweyne Axmed Madoobe ma ahayn dowladdii Farmaajo ee waa dowladdii Xasan Sheekh. Dowladdii duulaankii hanjabaadda ku qaaday Jubbaland ee Raaskamboonina dhiig ka daadisay, Beled Xawana dhiig ka daadisay, Farmaajo maahane waa Xasan Sheekh. Dowladdii abaabulka dhana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni abuurtay oo dhinac kasta ah, dowladdii Farmaajo maahan ee waa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa hadda waxaan ka hadlaya waa Puntland iyo Jubbaland. Waayahay, hadda waxaa la marayaa waa un gabagabo iyo heshiis. Gabagabo iyo heshiis marka sidee ku imaan karaa? Way imaanayaan, Muqdishoay kasoo degayaan, beesha caalamka isku dhiibayaan. Waxay lamid tahay calaacasho tiri kasoo baxay. Haddaan ku sheegaa, anigu afhayeenkooda maahi, laakiin runta ayaa inoo dhaxaysa iyaga, aniga iyo idinkaba. Si fiican ii faham. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ilaalada inay la yimaadaan waa mid dhici doonta, noo wada muuqata, u wada jeedno. Haddana waa la fasaxay. Dowladda federaalka waxay ogolaatay Muqdisho inay ka soo degaan. Si fiican dhagaha u furan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyaga iyo ilaaladooda. Maaha warkan kuu sheegayo war qalbigayga ka soo maaxday maaha. Maxay ku timidaa lagu yidhi marka? Kadib markii beesha caalamka ay garowsatay in waddada wadahadalka fulinta iyo dib u heshiisiinta ay ku xiran tahay in loo madax bannaaneeyo inay la yimaadaan golaha mustaqbalka ilaaladaasi qaybta Jubbaland iyo Puntland. Marka ma aha dooqayga, ma aha dooqaaga, sidaan jeclaa lahaa ma aha, sidaan jecelahay ma aha, sidaan jeceshahayna ma aha. Madaxweynaha marka maxaa la gudboon? Waxaa qasab ah dib u heshiisiintan inay dhacdo 3 bilood intaan la gaarin. Waa in la heshiiyaa, madaxda Jubbaland iyo Puntlandna lala heshiiyaa, golaha mustaqbalka lala heshiiyaa. Heshiiskaasi wada ogolkaa markuu dhaco kadib waa la is aaminayaa. Madaxweyne Deni howlwadaaguu ku dhashay, howlwadaagiisuu imaanaa. Axmed Madoobe shalay wuxuu ka adeeganaya suuqa Bakaaraha, suuqiisuu ka adeeganaa. Laakiin waa in la xaqiijiyaa marka hore in la heshiiyo. Intaas ila fahma insha Allah. Mar kalan ku celinayaa, Muqdisho amnigeeda kama hadlin aniga, doodna kama qabo. Hal ha ku meeraysanina. Straight waa arrinta siyaasadda Jubbaland iyo Puntland iyo Xasan Sheekh. Mahadsanidin.
Mahadsantahin. Sakariya waa ka bixi rabaa ow.